Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idina haynana waxaa ugu daroon weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Waa imise khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee weerarkaasi ka dhashay? Faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa iyo warka dowladda ka soo baxay iyo ururka Al-Shabaab oo dhankooda war ka soo saaray weerarka ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Hadalka ka soo yeeray Shabaabkana waan eegi doonaa. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay muddo kororsi samaysan doonto, sheegtayna in aanay doorasho cod iyo qof dalka ka dhici doonin. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkana intiisa badan waxaan ku eegi doonaa ee weerarka ay xalay ku qaadeen ururka Al-Shabaab hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo khasaare xoogle uu ka dhashay, iyadoo xubno dhowr ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, walow dhaawaca uu badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helino hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelkaas. Weerarka ayaa ku bilowday dhowr bam gacmeed oo ururka Al-Shabaab ay ku dhifteen afaafka hore ee hoteelka. Intaasi kadibna rag ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa rasaas isweedaarsaday muddo daqiiqado oo kooban ilaaladii hotelka iyo ragga maleeshiyada ee weerarka geystay. Waxaa jira khasaare nafeed oo aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xilliga weerarka u dhacayay hoteelka ka socday munaasabad, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo shakhsiyaad kale. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan laba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaawacmeen weerarkaas, halka qaar kalena laga badbaadiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha amniga ayaa sidoo kale sheegay in 50 qof oo shacab ahaa laga badbaadiyey hoteelka. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka Soomaaliya ayaa VOA da u sheegay in la badbaadiyey dad aada u fara badan, kuwaasi oo ay suuragal ahayd haddii ay hoteelka kusii sugnaan lahaayeen inuu khasaare kasoo gaaro weerarkaasi. Waxa uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha in la dilay tiro ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ee dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ila iyo laba uu ku sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid la fashiliyey oo ay ka hortageen ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta suuragelisay in Al-Shabaab ay ku dhowaadaan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama hotelka SYL ee Shabaabku weerareen uu kasoo horjeedo madaxtooyada qaranka. Waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u kordhiyeen ciidamada amniga baaritaanka gaadiidka. Warar ayaa sheegaya in ragga weerarka fuliyey ay goobta ku gaareen mootada loo yaqaano bajaajka. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna warar ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in koox hubaysan oo iyagu ka tirsan in ay gudaha hotelka ka dagaalameen oo ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay dileen xubno saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ururka Al-Shabaab maysan shaacinin tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed oo ay weerarkaasi ku dileen, magacyadooda iyo darajadooda intuba. Marka laga soo tago hadalka Al-Shabaab, dadka intiisa badan waxay isweydiinayaan suurtagalnimada weerarkan xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Warar ayaa sheegaya in ragga weerarka fuliya ay xarnaayeen dareyska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhaawacmay waxaa ka mid ah nin guddoomiye ku-xigeenka ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Cabdixamiid Cabdikariim Xuseen. Waxaa kale oo dhaawacmay xubno kale oo ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo shakhsiyaadka kale ee mas-uuliyiinta dowladda ee dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ka mid ah xildhibaan hore Gees Cadde oo isaguna dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkan. Xildhibaankaasi hore waxa uu ka dhaawacmay lugta, sidaan xogta ku helayno. Waxaa sidoo kale weerarkaasi xubnaha ku dhintay ka mid ah nin lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Cumar, kaasi oo garsoore ahaa kana tirsanaa garsoorka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira Xubno kale oo mas-uuliyiin dowladeed ahaa oo iyaguna weerarkaasi ku dhintay, kuwaasi oo magacyadooda iyo tafaasiil kale oo dheeri ah aan weli laga helin, walow dhaawacyadooda la sheegay inay yihiin kuwa fudud. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay uu kasoo hagaagayay sidii hore. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr cisho ka hor waxa ay ku faaneen in magaalada Muqdisho laga ilaaliyey qaraxyadii faraha badnaa muddo 8 bilood oo xiriir ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xalay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho uu jawaab u ahaa hadalkii madaxda dowladda Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa si cad u sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga ay kororso doonto haddii laga maarmi waayo muddo kororsi. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hor hadlaysay kulankii golaha shacabka ayay sheegtay in muddo kororsi ay horey usoo samaysteen dowladihii dalka soo maray, duruufo laga baxsan waayena haddii ay dhacaan in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in muddada ay kororsato sida dastuurka ku qoran iyo sharciga doorashooyinka ku xusan. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dalka doorashada soo socota ee 2020 ilaa iyo 2021 aysan noqon doonin doorasho codii qof ah, sababo ay ku sheegtay amniga oo weli aan hagaagsanayn, dhaqaalaha oo weli aan hagaagsanayn, dastuurka oo weli qabyo ah, tirikoob sax ah oo aan la haynin iyo shuruuc fara badan oo muhiim u ah doorashooyinka oo aan weli la soo saarin. Sidaasi aawadeedna waxay xildhibaanada u sheegtay inaysan ku taamin doorasho codii qof ah. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ugu dambeyn waxay xildhibaanada golaha shacabka ku eedeysay in iyaga oo gacanta ku haya dastuurka dalka ay haddana madaxweynaha qaranka ay weydiinayaan doorashada soo socota nooceeda. Waxaana ay sheegtay in xildhibaanada golaha shacabka looga baahan yahay in ay fahmaan una turaan aayaha dalka. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa carabkeeda ku adkaysay in haddii laga fursan waayo muddo kororsi ay dowladda Soomaaliya waqtiga kororsa doonto. Warkii oo aad kala socoteen, saaxiibayaal, Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.